Wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadan uu gaarsiiyo dhammaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena caalamka nagala socdo. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyay Mustafa Cagjar oo ciidda magaalada Jigjiga kula dukada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi si weyn u ammaanay Abiy Axmed, kana hadlay amniga markaasi dowlad deegaanka Soomaalida sida uu yahay. Muuqaalka bilowga ayaad ku daawateen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo weli ku adkeysanaya inay bad doonayaan, dowladda Eritrea oo jawaab kulul ka bixisay, caalamka baaqyada iska soo dabadirayaan oo ay ugu dan leeyihiin in dowladahaas dagaalka ay joojiyaan, Masar iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga oo hub aada u casri ah siinaya dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisi nabadeed ay ka jawaabeen mucaaradka iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ayaan soo qaadi doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibkay Faragod oon rabo marka hore inaan dhaho ciid wanaagsan. Faragod, ciid wanaagsan, barnaamijka kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ciid lamida ayaan leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Marka dhammaanteen Ilaahay acmaasha hanaga wada aqbalo. Maantana waxay ahayd maalin farxadeed bay ahayd, berrina waa maalin farxadeed, saa dambana waa maalin farxadeed. Marka Ilahay hanaga aqbalo acmaasha.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa oo aan warkeena ku galaynaa bacdal ciid iyo dadka salaamaha commentida ayay markaas kusoo bixin doonaan cidda ay salaamayaan iyo familadooda kolba commentiga kusoo bixin doonaan.
Sax.
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan familkayga, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, caruurteeda iyo xaaskayga dhammaan waan salaamaya, halkan ayaan ka salaamayaa. Qof kastoo markaasi Cabdifatax Gooni garanayana si gooni u salaamaya. Barnaamijka marka waxaa waaye salaanta waan diraynaa, hadiidahana qof walba oo soo dirsan karaa commentiga, haddii isla maanta ama isla caawa soo gudbiyana dee magaciisa iyo cidduu salaamaya usoo gudbin doonaa. Faragodow, dowladda Etoobiya xaalad halisa ayay wajahaysaa. Waxaa laleeyahay Abiy Axmed caalamka wuu ka qayliyey qaabka wax u socdaan. Si markaa u fiirsid Eritrea iyo dowladaha markaasi maxaa la yihahdaa Etoobiya qaabkii wax u maareynaya, ciidamada diyaariya, dagaal diyaargarowga dagaalo jiro, qorshooyinka faraha badanoo jiro aada u weyn yahay. Maxay kula tahay marka?
Horta qorshahani waxa weeyaan waa qorshe muddo la dhiraandhirinaya weeye. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, qorshahana waxa weeye Etoobiya iyo ninkan maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Oromka barnaamijka istuseen waxa weeye in dowladaha Red Sea-du ay marto in ay magaranaysa ka kalluumaystaan oo halka xoog iyo xeelad waxay ku tagaan ay ku tagaan. Wadamo badan baana kulley dabada ka riixayo, sida Faransiiska iyo Tel Aviv, wadamo badan baa dabada ka riixaya. Marka waxay u muuqataa barnaamijkanu barnaamij fashilmay bay u muuqataa. Wuxuu hadda ka hor yidhi ood iga maqasheen in golaha amniga qaranka dalkaas Etoobiya maruu la kulmay inuu u sheegay in haddii Ebehay kuusama ogol yahay uu ku guuleystay biyo xidheenkii webiga Abay inuu ku guuleystay ama webiga Niil dalkaas Etoobiya kasoo burqada, mid sidoo kalena uu ku guuleysan doono maxaan ku dhahay Red Sea-da oo iska riyo ahayd. Waayo tanu waxa weeyaan waa local bay ahayd, ayagaa iska lahaa. Waxa weeyaan xuquuq fara badan oo markaa Etoobiya ay sheeganaysay ayaaba loogu garaabi karaa. Laakiin Red Sea-da adoon badba lahayn oo wadamo intaasoo wadamo ku dhexeeyaan baan Red Sea-da tegaya, baddaan tegaya, yacni waxay iska noqotay barnaamij khayaala iska noqotay oo uu magaranaysaa ku dhadhabayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Eritrea hub casri heshay, Soomaaliya laftigeeda hub casri heshay, meesha waa lasoo hub urursaday, duniduna duni fadhidaba ma ahaba. Marka waxa weeye Etoobiya kala dirideedi unbaa socota. Waayo markii arrimaha ay kasoo baxeen waxaa lagu hubeeyey, faanaha lagu hubeeyey, lacago fara badan bay ku heshay, xoogaga TPLF baa lagu hubeeyey, kala furfur badan baa lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan wax aan la qiyaasi karin bay noqotay, waxaan la qiyaasi karin bay noqotay. Abiyan wuxuu isku dayaa inuu galaangal ku yeesho deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea dhaca, taasina way adag tahay oo dalkani waxa weeyaan waa dal aan la geli karin, wey shimbirtii dhaqaaqdaba waa lala socdaa. Marka Abiy Axmed iyo Itoobiyaba waxay ku jiraan khatar weyn bay ku jiraan, waxayna u muuqataa mustaqbalka inuu dagaalkan dhici doono. Aakhira waxaad moodaa in ay burburi doonto dalkaasi Etoobiya ayay aad iyo aad ugu muuqataa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wuxuu maanta kula dukaday dad badan oo shacaba magaalada maxaa la yidhaha Jigjiga. Dadka aniga waxaan la yaabay qaabka wax loo maareeyey oo kiyaalo lama soo geli karo, jaakadaha lama ogolo, saacad lama ogolo. Waxyaabahaasi maxay tahay? Madaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtay iyo maxaa la yidhahdaa Xamse Barre si caadi shacabku dhex dukanayaan, ugu dhex afurayaan. Maxaa ku gaara meesha maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, Mustafa Cagjar iyo dadka la dukanayo maxaa looga dhigayaa as leedahay saacadaha iyo okiyaalaha iyo jaakadaha?
Horta meeshan haddii behi kuusoo Ha, horta meeshan Jigjiga ammaankeeda aad baa loo adkeeyaa markii ay ciidaha tahay oo arrimahaas oo ciidaha tahay, aad iyo aad baa loo adkeeyaa.
Xitaa mobilada.
Laakiin qaar ka mida saraakiisha amniga dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid oo la xidhiidhay waxay ii sheegeen inay suuragal tahay baa la yidhi, maadaama kooxihii Daacish lagu jabiyey, maxaan ku dhahaa, buuraha Galgala iyo Puntland lagu jabiyey. Waxaan helay xog ah inay iska soo buuxiyeen dhanka Somaliland, waana suuragal baa la yidhi mar haddii Somaliland iyo deegaanadaas soo gaadheen inay dhankan dowlad deegaanka Soomaalidan inay usoo gudbaan aad bay ixtimaal u tahay. Marka waxa weeyaan nimankana waxay dhaheen nama cabsiinayaan, wax la yidhaahdo nama cabsiinayaan, dee caana nama cabsiinayaan. Haddii chance kaa helaan waxa weeye gaal bayba ku arkaanba nimankan Daacishta lagu
Laakiin fargada hore oo jiri jirtay, waxay leeyahay ciido horena way jiri jirtay, arrintan arrin hadda cusub ma ah.
Laakiin Okiyaalaha iyo odayaasha tusaale ahaan ulaha ay ku tukubayaan waayihii hore ma dhici jirin.
Waa lasii kordhiyey mogi.
Hadda okiyaalihii baa iska siibayaa. Odayaashii, maxaan ku dhahay, 80 jirka ahaa ulihii ay ku tukubahayeen baa laga qaadahaya oo laleeyahay ama gurigaaga aad ama usha dhig. Marka arrimahaasoo idil waxay u muuqataa in kooxahaasi la sheegayay ee Puntland lagu jebiyey inay suuragal tahay baa layidhi inay usoo dhurdurdurdeeyaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxa weeyaan say doontaba ha noqotee ka hortag baanu samaynaynaa bay dhaheen, wayna u muuqataa.
Taageerada weyn oo u muujiyay Abiy Axmed iyo waa in Abiy Axmed inaan u mahad celina u leeyahay, ammaantoo kala duldhac Abiy Axmed, maxay kula tahay, Mustafa Cagjar?
Wallahi horta meeshan Etoobiya oo lagu kala adag yahay oo dowlad deegaanada Etoobiya dhammaan waxay ka amar qaataan taliska Addis Ababay ka amar qaataan, waana ku khasban yihiin. Sida Soomaaliya oo kale mehe inaad ammaanto ood weliba kabaha u qaado oo dhahdo waa marle arag wey. Waayo Cabdiyeli baan ogeyn, Dawd Abxaar baan ogeyn, kuwii ka horreeyey baan ogeyn, intuba Meles Zenawi unbay aabba dhihi jireen oo xataa ay dhaheen qaarkood baa yidhi waaba rasuul lasoo dirayba kuwii.
Acuudu billah.
Ha, marka waxa weeyaan hadduu Mustafa yidhi waanu taageersannahay oo ninkani haddii ebehe kuusama ogol yahay waa ra-iisul wasaare marle arag hadduu yidhi, dee kolley waa kuwii hore wadooyinka ay mari jireen oo kale, wuuna iska ammaanay. Dee nin wal kastoo meesha yimaado waa inuu iska ammaano uu ra-iisul wasaaraho dhaho waa la marle arag weeye. Marka wax nagu cusub maaha, wax dowlad deegaanka Soomaalida ku cusubna maaha. Nin walba madaxweyne markuu yimaado si uu kursigiisa u ilaashado, xataa hadduu neceb yahay iyo haddii berriba laga qaadahayo, laba gooraba waxa waa inuu ammaano oo dhaho, ma garanaysaay, ra-iisul wasaaruhu waa ninkana waa kana. Hal qolaa diiday, qoladiina waa tad ogeyd oo dagaalka 2da sano socotay waa tii lagu qaaday, waa nimankii la odhan jiray TPLF, dagaalkii mahadhada ahaadee 600,000 ay ku dhinteen ama halka malyan dad ku dhow ay ku dhinteen, waa tii, ma garanaysaay, ee 2da sano socotay. Marka sideedaba Etoobiya waxa weeye in loo khuduuco iyo inbay rabtaa mooyaane, ninkii ka hor yimaada wuu iska tegi. Marka waxaan ku hor iman karaa nin sida TPLF xinigiisa intuu fulo ciidan isku dubariita sanka xabad ka geliya unbaa ka adkaan kara ama ma garanaysaay wuxuu barnaamijkooda mucaaradi kara.
Fargod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mustafa Cagjar ammaantaas kadib wuxuu sheegay in oo amniga la wada sugo. Haddii amniga noo sugan yahayna waa okay, haddii amniga uusan sugnayna waa inaan ka wada shaqeyno yiri qaabka amniga aan u wada sugayn haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ciidda ayuu u diray oo markaasi ugu hambalyeynaya inay ciidani ay tahay markaasi ciid wanaagsan oo soonkiina lasoo soomay, acmaashina Ilahay ka aqbalo. Marka cid walba waxaan leenahay Ilahay hanaga wada aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiye nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaaliya horumar weyn gaarto, dowlad deegaanka Soomaalida ka xorooda Itoobiyana waan rajeynayna. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.